Waxaan u baahannahay mandate-kii ama awooddii iyo taladii ammaanka deegaankan annaga in lagu soo wareejiyo, idinkuna aad nagala shaqaysiin. Wiil macawislee oo aan boliis ahayn, oo aan nabad sugid ahayn, oo aan military inta istaajiya dhahay, maxaa ahayd tale odawaayaan ah, intee u socotaa? Xeradaan u socotaa, yaa kula socda? Waa nasiib darro.
Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey weerar xoogan oo saaka argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Beledweyne. Nabadoonno waaweyn oo ka mid ah waxgaradka beesha Gaaljecel oo ka mid noqda dadka ku dhintay weerarkan. Xogtii ugu dambeysay iyo macluumaadka weerarka ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo ku fashilantay sugidda ammaanka magaalada Beledweyne, xilli 2 bil uun ka hor ay ahayd markii taliyaha NISA uu si rasmi ah ula wareegay ammaanka guud ee magaalada Beledweyne. 2 sano iyo dheeraad Beledweyne ammaankeeda waa uu hagaagsanaa, 3 bil ka yarna amnigii faraha ayuu ka baxayaa. Xogtan waxaanu ku eegi doonaa fashilka Sambaloolshe dusha uu saaranayo ee mashaqada maanta ka taagan magaalada Beledweyne. Marka horese waxaan ku bilaabayaa isbeddelka magaalada Beledweyne ka dhacay labadii bilood ee lasoo dhaafay oo ammaanka magaaladaas ay la wareegeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee dhalashaan isagu kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa marsii horeysay magaalada Beledweyne waxa uu u tegay xalinta xiisado ka taagnaa magaaladaasi. Xiisada ugu weyneed ee taagneed waxay ahayd askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo si arxan darro ah loogu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Askartaas dhalashaan waxay kasoo jeedeen gobolka Hiiraan, gaar ahaana beesha Xawaadle. Taliya Sambaloolshe iyo saraakiil kale uu ku jiro markaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ku baxay xalinta xiisadda, waxaana markii dambe arrintaas xal laga gaaray. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya waxauu ku sugnaa magaalada Beledweyne. Kulamo kala duwan ayuu ka sameeyey magaaladaasi. Waxa uu cuntami waayey in ammaanka magaalada gacanta uu ugu jiro maleeshiyaad macawisley ah oo deegaanka u dhashay. 2022 ilaa iyo 2025 bilowgeedii ammaanka Beledweyne waxaa markaasi xooggiisa sugayey maleeshiyaad deegaanka u dhashay oo aanan ahayn ciidan boolis ah, ciidan militari ah ama ciidan nabad sugida. Inkastoo ay jireen ciidamo ka tirsan dowladda oo Beledweyne ku sugnaa, haddana xoogga ammaanka magaalada waxaa markaasi gacanta ku hayay ciidan deegaanka u dhashay, kuwaas oo markaasi gacan bira ku qabtay xakameynta ammaanka. Waxaa lagu ammaanayaa macawisleyda ammaanka Beledweyne muddadaasi gacanta ku haysay in ay markaasi ka hortageen iskuday weliba oo argagixisanimo oo ka dhici lahaa magaalada Beledweyne. 2023 iyo 2024 ma jirin wax qarax weyn oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Sidoo kalena ma jirin xubin muhiim ah, ha noqoto dhaqanka ama mas-uul dowladeed, oo Beledweyne lagu dilay. Taasina waxay ku timid in ammaanka ay xil gaar ah markaas iska saareen maleeshiyaadka magaalada u dhashay. Sidoo kale ammaanka goobaha ay maamulayeen macawisleyda waxaa ka mid ah xerada weyn ee Lamagalay. Xeradan oo markaas ka mid ah xerooyinka ugu waaweyn ee ku yaala gobolada dhexe, waxaa ku yaal xarunta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan, taliska booliska iyo weliba xitaa markaasi xafiisyo ay ku shaqeeyaan mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan iyo kuwa degmada Beledweyne. Sidaasoo ay tahay, taliya Sambaloolshe ayaa meel fagaaraha waxa uu ka sheegay in aysan macquul ahayn in ammaanka goobaha muhiimka ee dowladdu ay sugayaan maleeshiyaad aanan dowladda ka tirsaneen, taas oo ku tilmaamay nasiib darro. Maalintaas 7dii Janaayo ayuu markaasi dabcan dalbaday Sambaloolshe in lagu wareejiyo ammaanka Beledweyne, weliba 3 bilood oo keliya loo qabto in ammaanka magaalada ay xakameynayaan. 3dii bilood hadda waxaa markaasi laga joogaa 2 bil iyo weliba dhowr cisho. Sidaasoo ay tahayna, sida muuqata NISA iyo Sambaloolshaba waa ay ku fashilmeen sugidda ammaanka magaalada Beledweyne. 2 bilood oo qarax iyo dil ay macawisleydu ka ilaaliyeen Beledweyne, waa 2 sane, ayuu 2 bilood markaasi Sambaloolshe ka ilaalin waayey oo falkii ugu weynaa ayaa maanta ka dhacaya magaalada Beledweyne. Taas waxaa loo sababeynayaa in hay-adda NISA markaasi ay fashilan tahay. Macawisley aanan lahayn khibrad ciidan oo aanan ka tirsanin markaas hay-ad dowladeed ayaa 2 sano xakameynaya ammaanka Beledweyne, kana hortegaya qarax iyo dil inuu ka dhaco magaalada. 2 bilood oo keliya NISA iyo ciidanka dowladda, gaar ahaana booliska, oo ammaanka Beledweyne lagu wareejiyey, waxa maanta ka dhacaya ayaa dhacay. Taasi waxaa lagu tilmaami karaa in sugidda ammaanka NISA ay kaga wanaagsan tahay macawisleydii deegaanka u dhalatay oo ammaanka sugayey. Haddii uu Sanbaloolshe shalay markaas ku andacoonayay oo uu lahaa waa nasiib darro magaaladii aan ka soo jeeday in ammaankeeda la igu aamini waayey oo Soomaaliyana nabad sugidda hogaaminteeda la igu aaminay, isagoo xilligaas beer la xawsanayay odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo uu markaasi ka dalbanayay in ammaanka Beledweyne lagu wareejiyo, weliba qaab tijaabaha 3 bilood oo keliya loo qabto. Beerlaxawsigiisii 7dii Janaayo waa uu shaqeeyey, waana lagu aaminay ammaanka Beledweyne. Hadda 7da Janawari waxaa laga joogaa 2 bil iyo weliba dhowr maalmood oo kooban. Waxaa maanta ka dhacaya magaalada Beledweynena waa wax reer Beledweyne ay ugu dambeysay in ay maqlaan dhacdo tan la mid ah 2 sano iyo dheeraad ka hor. Haddaba tan si kooban waxaa lagu tilmaami karaa in Sanbaloolshe iyo hay-addiisa NISA ay fashil weyn dhex taagan yihiin, iyadoo reer Hiiraanna ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo mar kale ay dib ula wareegayaan ammaanka magaaladooda, maadaama NISA, boolis iyo military cid kastaahiba aysan ammaanka Beledweyne waxba ka qaban karin. Haddaba maxaa isku soo beegay wakhti kooban oo hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan ammaanka Beledweyne in falkan argagixisanimo saaka uu ka dhaco Beledweyne, iyo weliba 2 sano oo macawisley ammaanka magaalada ay xaqiijinayeen in wax ammaan darri aysan ka dhicin magaalada? Tani waxaa loo sababeynayaa laba arrin. Mid, waxaa la tuhunsan yahay suuragalnimada markaasi dowladda Soomaaliya qudheedu inay wax ka og tahay falalka argagixisanimo ee mararka qaar dhici kara. Weliba maalintii uu la wareegayay Sanbaloolshe ammaanka Beledweyne waxaa jiray siyaasiyiin dalka dibaddiisa ku sugan oo ka digaya arrintan in markaasi ay dhacdo, oo waxa ay saadaalinayeen falal ammaan darri ah in Beledweyne mar kale ay ka dhici karaan haddii markaasi saraakiisha dowladda Soomaaliya ammaanka Beledweyne lagu wareejiyo, waa ayna dhacday. Sababta labaad ee loo sababeynayo waxay tahay xuuraanka hay-adaha sirdoonka ee Soomaaliya in markaasi uu aada u liito oo ay ku adag tahay helista markaasi macluumaadka falalka argagixisanimo ee guracan ee markaasi kooxahan argagixisadu ay geysanayaan. Si guud marka loo eego, waxa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne waxa ay ahaayeen wax markaasi la filanayay xilli weliba, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku fashilan tahay sugidda nabadgelyada guud ee dalka. Haddaba intaas haddii aan uga gudubno, sida kale haddii aanu eegno, weli waxaa lagu soo waramayaa in weerarkii ka dhacay hotelka Qaahira ee magaalada Beledweyne saameyn xoogan uu yeeshay. Dad muhiim ah ayaa lagu dilay weerarka, inkastoo dhimashada 10 la gaarsiinayo in ay gaarayso, dhaawacyo badan ay jiraan, haddana ilaa iyo hadda xogta la helayo dadka ugu muhiimsan ee ku dhinta weerarkan Beledweyne saaka ka dhacay waxaa ka mid ah nabadoonno waaweyn oo beesha shirka halkaas uga soconaya kasoo jeeda. Waxaa ka mid ah nabadoon lagu magacaabo Aadan Raaxa Jecel. Waxaa kaloo ka mid ah nabadoon Maxamed Cusmaan Eleyna oo isna ka mid noqday dadka ku dhintay. Waxaa kaloo geeriyooday nabadoon Aadan Maxamed Cali Sow oo loo yaqaan isna Indhabuur. Waxaa sidoo kale dadka dhintay ka mid ah nin magaciisa lagu soo gaabiyey Galaan Gashe oo isna ka mid noqday dadka rasmi ahaan la xaqiijiyay inay ku dhinteen mashaqada maanta ka dhacday Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jirto dowladda Soomaaliya war rasmi oo ay ka soo saartay weerarkan. Sidoo kale argagixisada iyana ma jirto tafaasiil dheeraad oo ay ka soo saareen mashaqada maanta dhacday. Waxaase arrintan oo idil su-aal laga weydiinayaa lagalana xisaabtami doonaa Sanbaloolshe oo 2 bil ka hor ammaanka Beledweyne la wareegay, maantana isagu ammaanka magaaladaas ciidankiisu ay.